Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaalkeenna. Waxaan kusoo gudbin doonaa Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo yidhi: "Haddii aan nahay isku heeb xitaa Axmed Madoobe marnaba suurtagal ma aha inaan dhaafno. Waaran ayaa loo jarayaa, waana lasoo qaban doonaa. Maxkamadda sare ee dalka ayaa la hor keenayaa. Tani ma ahan mid la iskaga harayo." Ra'iisul wasaaraha oo aad u xanaaqay ayaa codsaday in Axmed Madoobe si deg dega loo soo qabto. Tani oo ku muujinaysaa in xitaa uu ku dhaafi la'yahay inay isla yihiin beesha Ogaadeen. Laakiin siyaasadda meel culus ayay la gashay. Ra'iisul wasaarahana waxaa ka go'an in gacanta lagu soo dhigo Axmed Madoobe oo jebiyey sharciga, oo xitaa loo dhaafin waxaan nahay saaxiibo isla soo shaqeeyey iyo waxyaabo la mid a. Muuqaalkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa go'aankan culus oo uu qaatay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo geesinimada uu isticmaalayo, iyo Axmed Madoobe oo hadda aad kaga naxsan go'aanka uu qaatay ra'iisul wasaaraha iyo waxa uu damacsan yahay. Balse muuqaalkan intaan gudagal, marka hore waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe channelka saarto, nagu soo birto, si mar weliba ay kuu soo gaaraan wararkan iyo kuwa lamida. Sidoo kalena like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre go'aan deg deg ayuu qaatay, waxauna yidhi: "Marnaba suurtagal ma aha in sidan lagu dhaafo Axmed Madoobe, sababto ah waddadan waxaa mari kara madaxda maamul goboleedyada kale si ay ciqaab ugu noqoto, welibana ay u arkaan arrintan inaysan ahayn mid la iskaga dabaharayo. Waa in si deg dega loo soo qabta Axmed Madoobe iyo sidoo kale kooxaha kale ee la shaqeeya. Haddii ay diidaan inay isdhiibaan, waxaa suurtagal ah inuu dagaal si toosa u dhaco oo magaalada Kismaayo ay noqoto magaalo dagaal uu ka dhaco, welibana Axmed Madoobe si awooda gacanta lagu soo dhigo." Ra'iisul wasaaraha garyaqaanka guud ee dalka waxa uu faray in uu jaro waaran ku saabsan sidii loo soo qaban lahaa Axmed Maxamed Islaam, loona horkeeni lahaa maxkamadda sare ee dalka. Tani waxay suurtageli doontaa in sharciga uu ku tuntay iyo sida uu u yeelay iyo sida uu u jebiyey sharciga lagula xisaabtamo, si aysan madaxda maamul goboleedyada kale aysan iyaguna ugu dhiiran inay sameeyaan wax la mida arrintan. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa ka muuqataa qaab ahaan inuusan marnaba ku dhaafayn Axmed Maxamed Islaam inay isku beel yihiin, laakiin uu kula xisaabtamayo waxa uu sameeyey. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markiisii hore waxa uu ahaa guddoomiyihii guddigii doorashada ee xilligii hore ee Axmed Madoobe lasoo dooranayay. Sidoo kale waxay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow oo isfahamsan. Waxaa sidoo kalena lagu abaalmariyey kursigii xildhibaannimo, iyadoo sidoo kale lagala shaqeeyey inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka. Laakiin maanta siyaasaddu way isbeddeshay. Axmed Madoobe maadaama uu yahay qof mayal adag oo diiday hadalka madaxda dowladda ama golaha wadatashiga qaran, waxa uu ra'iisul wasaaruhu isaguna uu marnaba aqoonsan waayey wixii hore u dhacay iyo saaxiibtinimadii ka dhexaysay. Xitaa Ogaadeen ahaan kuma dhaafayay ayuu taagan yahay ra'iisul wasaaraha, oo Axmed Maxamed Islaam waa lagula xisaabtamayaa wixii uu sameeyey. Haddii si farsamo ah uu isku garan waayo amba isku soo dhiibi waayo, qaab awooda ay tegi doontaa, sababtoo ah waxaan hadda geynay ciidamo aad u fara badan gobolka Jubbada Hoose. Sababtana waxay tahay inay ilaaliyaan xuduudaha iyo soohdimaha. Tani micnaheedu waxay tahay in Axmed Maxamed Islaam inuu garto in ciidanka qaranku ay tegi karaan meel weliba oo aysan isagu u xirnayn gobolka Jubbada Hoose. Magaalada Kismaayo ayuu hadda keliya ku sugan yahay, waxayna magaaladaasi qayb ka tahay dhulka Soomaaliyeed. Ciidanka qaranku way ku sii siqi doonaan, waxayna tegi doonaan gudaha magaalada Kismaayo. Haddii xabad lagu soo rido, waxay ku jawaabi doonaan xabad kale. Ma jirto wax la cafinayo, ma jirto nin laga baqayo, ma jirto qof la dhaafayo. Axmed Madoobe waa uu ismahadiyey, wuxuuna noqday nin mayal adag oo aan marnaba qaadan talada iyo sidoo kale shuruucda dalka. Guriga martida ayaa loogu geli doonaa, iyadoo lagu xisaabtami doono Axmed Madoobe ficilkii uu sameeyey, gafkii uu ku dhacay iyo sidoo kale qodobadii uu jabiyey. Wuxuu horey u saxiixay heshiisyo hore ay u gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, isagoo ka soo qayb galay shirar badan oo golaha wadatashiga qaran, marka laga reebo shirkii ugu dambeeyey ee uu ka baxay kana dhoofay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Keliya markii shirkaasi laga soo tago, dhammaan shirarkii kale xaadir ayuu ahaa, waa uuna joogay. Sidee marka looga aqbali doonaa inuu yidhaahdo ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynuhu qaabkay wax u wadaan dastuurka ma waafaqsanaa, mana yeeli doono in doorasho qof iyo cod aan galo?
Doorasho dadbana sidaas uu ku qabsado, laguna aqbalo, loona aqoonsado inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Laakiin dowladda federaalka go'aanka uu soo saaray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa ay ku diideen, waa ayna laaleen. Waxayna yidhaahdeen marnaba ma jirto, sharcina ma aha doorashadii ka dhacday Kismaayo. Waxaa sidoo kale sharci ahayn guddoomiyihii guddigii doorashada ee la magacaabay, qaabka lagu soo xulay xildhibaanada golaha wakiilada oo ay sheegeen dhammaantoodba inay baalmarsan yihiin nidaamka sharciga. Sidoo kalena guddigii doorashada qaabkii loo dhisay ayay sidoo kale dureen, welibana ay dhaliileen golaha wasiirada ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay taasi ku muujinaysaa in dhammaan aysan dowladdu aqoonsanayn wixii ka dhacay magaalada Kismaayo maalmihii lasoo dhaafay. Tani walaac badan ayay ku tahay Axmed Maxamed Islaam. Shalay waxaa jirtay su'aal la weydiiyey oo ahayd: dowladda federaalku waxay u qaab eg tahay inaysan aqoonsanayn doorashada markii ay dhacday kadib, bal sidee u aragtaa? Wuxuuna ku jawaabay: dowladda kama rabno wax aqoonsi ah, tan shacabka keliya inayna aqoonsadaan ayaa nagu filan. Taasoo ku muujinaysa inuu yahay Axmed Madoobe nin isbahadiyey. Sidaa daraaddeed kabta kabta ayay dowladdu u saari doontaa, waxayna gaarsiin doontaa heer uu isdhiibo oo uu oggolaado wadahadal toos ah, balse waxaa ka horeyn doona marka hore in sharciga lagula xisaabtamo. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisu ay arrintani ka dhabeeyaan oo maxkamadda sare laga dacweeyo oo Axmed Madoobe maxkamadda sare la horkeeno, sharciga la waafajiyo, su'aalo laga weydiiyo, lana maxkamadeeyo, waxay noqon doontaa tusaale weyn oo madaxda dowlad goboleedyada kale aysan marnaba ku dhiiran karin inay wax la mid arrintan sameeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisu dowladda Kenya waa ay kala hadleen arrintan, waxayna yidhaahdeen Axmed Madoobe dhankiisa wax saaciidaad oo aad sii kartiin ma jirto, mana ku dhacdiin inaad samaysiin. Haddii taasi ay dhacdo, waxay noqon doontaa dowlad ka dowlad inaan iskaga hor imaanno amba ay noqoto inaan xiriirka isku jarno. Meel naga fadhiista ayaa lagu yidhi. Taasi oo ku muujinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisu ay ka go'an tahay inay sameeyaan wax walba oo lagu ciqaabi karo Axmed Madoobe si uusan mar kale u noqon laf dhuun gashayna ku noqon habsami socodka iyo guud ahaan dowladnimada Soomaaliya, maadaama Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hore uu yidhi ninkanu waa kansar, wuxuuna kansar ku yahay siyaasadda Soomaaliya. Maalintii uu meel kaga baxo ayay Soomaaliya hagaagi doontaa. Inta ka horeysa Soomaaliya sidan ayuu dhibaato ku noqon doonaa amba kansar uu ku yahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin hadalkaasi inuu soo baxay Axmed Madoobena qaabka uu dhaqmayo markaad eegto ay tahay wax la mida wixii uu sheegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sababtoo ah waxa uu yidhi waxaa lagu keenay isaga oo saaran gaari Kenyaana lana galbinayo. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi ma ahan mashruuc Soomaaliyeed ee waa mashruuc ajnabi. Taas ayaana ku muujinaysa Axmed Madoobe in meesha lagu hayo oo uusan isagu isku hayn. Muuqaalkan halkaas aynu ku joojinaynaa. Wixii dheeraada ee soo kordha ee ku saabsan arrimahan waxaan kusoo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena xiga ee nabadgelyo.